Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay dhacdadii Kacab ibnu Maalige. Halkii noogu dambeysay haddaynu kasii bilowno, Kacab oo markaa arrinta ka sheekeynaya waxa uu yidhi: haddana xaaladdii ayaanu ku sugnayn 10 habeen oo dheeraada ayaanu haddana sii gallay markii ay kasoo wareegtay markii aanu xaaladda aanu ku sugnayn 50 habeen markaanu ku sugnayn, oo kasoo bilaamaysa maalintii uu rasuulku sal slam uu dadka u sheegay oo uu yidhi saddexdan ayaan lala hadlin. Maalintaasoo kasoo bilaamaysa markay noo dhammaadeen 50 habeen oo isku xigaa, markay noo dhammaadeen ayaa maalintii 50aad salaadii subax waxaan ku tukanayay, buu yidhi, guryahayga mid kamid a xaggiisa sare ee saqafka, aniga oo ku tukanaya oo markaa halkaa intaan salaaddii ka baxay halkaa fadhiya. Waqtigaan halkaa ku tukanayeyna waxa aan ku sugnaa isla xaaladda uu Ilaahay uu nagu sifeeyey, macnaha aayadaha Qur-aanka marka dambe soo degi doona, xaaladaasaan ku sugnaa oo uu ka wado. Dabcan dhulkii ayaa aad iyo aad cidhidhi igu noqday, noloshaydiina diiqad iyo markaa culeys ayay markaa dareentay, oo micnaha noloshii ayaa cidhidhi igu noqotay anigoo xaaladdaa ku sugan. Oo haddaba intaan salaadiina ka baxay, guryahayga dushoodana saqafka xaggaa sare fadhiya, ayaa waxaan maqlay cod aad iyo aad u qaylinaya. Codkaasna waxaa ku qaylinayay nin markaa nin saxaabiya oo fuushanaa buurta Sila fuushanaa. Buurta Silana dabcan maanta waa masjid Nabiga marka laga soo baxo buurkaasoo horbaxaysa weeye. Buurta markaa Sila nin fuushan oo halkaa kor u qaylinaya ayaan maqlay, ninkaasoo ku qaylinayay "Kacabow, Kacabow, bishaarayso" ku qaylinayay. Hadalka ninkaa markaan maqlay ayaan waxa aan dareemay, buu yidhi Kacab, in Ilaahay uu toobadeydii aqbalay baan dareemay. Isla halkii aniga oo saaran ayaan sujuud la dhacay. Wakhtigana waxaa dhacday in markii salaada subax laga baxay in rasuulku dadkii u sheegay oo uu yidhi Ilaahay waa uu cafiyey, waa uuna ka toobad aqbalay Kacab, Muraara iyo sidoo kale Hilaal. Kacab markaa waxau yidhi saxaabadii iyo raggii markaa waxaa la bilaabay in markaa in naloo hambaleeyo ayaa la bilaabay. Ee dadka qaarna markaa labadeedii kale ee saaxiib, waa Muraare iyo Hilaale, ay qaarna u carareen iyagoo usoo bishaareynaya. Aniga xaggaygana way ii yimaadeen iyagoo ii bishaareynaya. Weliba ninbaa intuu faras soo qaatay farxad darteed faraskiisii aad iyo aad ugu soo orday. Ninkaasoo wuxuu u soo ordayaa keliya ay ahayd inuu ani ii hambaleeyo, warka farxadalena uu ii sheego. Laakiin ninkii faraska kusoo ordayey waxaa kasoo dheereeyey oon codkiisa markii koowaad aan maqlay ninka intuu buurta fuulay aad iyo aad marka u qayliyey ee warka bashaarada iyo farxadda leh i siiyey. Ninkii faraska kusoo ordayeyna markuu sidaa iigu yimid, warkii farxadda lahaana markaa uu igu taabtay oo sidaa iigu sheegayna, farxaddii anna waxaan hadiyad ahaan u siiyey go'aygii markaa aan lahaa ee xagga sare ii saaraa ayaan hadiyad ahaan u siiyey. Wakhtigana inaan go'aa siiyaa waxay ahayd shayga keliya een wakhtigaa helayey. Kacab markaa waxa uu yidhi markaa ninkii go' siiyey ayaa markaa maadaamana go' kale aan haysanin, ninkii jaarkaygaa baan ku garaacay, go' baan kasoo amaaday, markaa go'i baan markaa xidhay si aan markaa aan rasuulka ugu tago. Arrintaasoo inoo muujinaysa dabcan Kacab hadda ka hor xoola buu lahaa, laakiin 50kii cisho ee muxuu ahaa dawakhaadii iyo nolosha ciriiri ku noqotay dartii ayaa xataa wax kale iska dhaafay, hantidii dhannayd ee gurigiisa u taallay way dhammaatay. Xataa heer waka wuxuu maanta uu xidho intuu waayey, waa ka markaa ninka jaarkiisa ah go'a markaa kasoo amaahanaya. Intaas kadibna waxaan usoo cararay xaggii masjidka ayaan usoo cararay. Masaajidkii markaan sidaa usoo galayna dadkii iyo dhan ayaa markaa kooxo kooxo iigu imanayay oo dhammaantood ii wada hambaliyeynayey, iguna hambaliyeynayey in Ilaahay toobadeydii uu aqbalay. Markii ka dambe een masaajidka aan dhexda usoo galay een rasuulka xaggiisa imaadeyna, waxaan arkay rasuulkii ay ku hareeraysan yihiin markaa saxaabo aad iyo aad u fara badani ay ku hareeraysan yihiin. Arrintaan runta u fiirso, waxay masaajidkii dhana xataa wuxuu noqday sidii maalin ciideed iyo maalin farxadeed ayuu noqday runtii. Bal qiyaas, bal waxaad qiyaastaa saxaabadan kale hadda maxay sugayaan, maxay dhammaantood meesha ugu soo wada urureen? Dabcan arrintaasoo inoo muujinaysa walaaltinimadii iyo jacaylkii saxaabada ka dhexeeyey maalmaha 50ka cisho ay markaa Kacab iyo saddex iyo labada nin kale, waa Muraare iyo Hilaale, oo ay dhibkan fara badan mariyeen, iyagoo intaasoo dhan way la dareensanaayeen. Maantana maadaama toobadoodii la aqbalay aad iyo aad bay uga faraxsan yihiinoo sidii maalin ciid oo kale ah ay dhammaan saxaabadii wakhtiga u wada ahayd. Kacab markaa waxau yidhi masjidkii markaan soo galayna waxaan arkay rasuulkii oo markaa dhex taagan saxaabadii dhex taagan, isagoo markaa rasuulkii halkaa taagan oo dhammaan saxaabadii kalena ay ku wada hareersan yihiin, ayaa markaa jamcii meesha taagnaa waxaa kasoo dhex booday oo xaggayga usoo orday Dalxa bin Cubaydillaahi. Markuu xaggayga usoo ordayna durba gacanta ayuu geliyey, waa uu ina islaamay. "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi Kacab, "wallaahi baan ku dhaartay, qofka keliya ee muhaajira ee ficilkaa sameeyey ee dadkii dhan intuu kasoo dhex baxay sidaa sameeyeyna waxa uu ahaa Dalxa bin Cubaydillaahi ayuu ahaa. Mana iloobi doono ficilka uu maalintaas sameeyey, ma iloobi doono," buu yidhi. Runta u fiirsa, mararka qaar waxaa laga yaabaa ficil yaroo kooban ood qof u samaysay in ficilkaa dartii qofkaas markaa aad laabtiisa aad boos weyn aad ku yeelato ayaa laga yaabaa.
Amaba hadal wanaagsan ood qofka aad u samaysay ama farxad aad qofkaa gelisay waqti uu murugaysan yahay, yaa laga yaabaa qofkaasi ficilka aad u samaysay inuusan weligii yaalihi inta noloshiisa kaarsan inuusan iloobin. Bal qiyaas waqtigan ay dhacdan dhacayso, ay dhacdana ay dhacayso, Kacab binu Maaligna uu sheegayo waa waqti ay kasoo wareegtay 40 sano. Muddo 40 sano ayaa kasoo wareegtay ficilka uu maalinta u Dalxa sameeyey. Haddana saasay tahay, 40 sano markay kasoo wareegtay oo maanta la marayo, markuu Kacab ka sheekeynayey, haddana ficilkii maalinta u Dalxa sameeyey muusan iloobin. Ilaa haddana waa kalne waan xasuusanahay, aad iyo aadna markaa sida weyn u bogaadinayaa. Kacabna marka waxa uu yidhi, markaan rasuulka u imaadayna, rasuulka sal markaan u imaadayna waan salaamay. Markaan sidaa usoo hor istaagayna wejigii rasuulka sal slam aad iyo aad buu u iftiimayey, sidii dayax dhammaystiran oo kale ayuu u iftiimayey. Rasuulkuna markastuu aad u farxo wejigiisu saasuu markaa u iftiimi jiray. Ayaa haddaba rasuulku markaa wuxuu igu yidhi, Kacabow, bishaarayso oo maanta waxaad ku bishaaraysataa warkii ugu wanaagsanaa eed abid maalintii hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo ilaa maanta, warkii ugu wanaagsanaa eed abid maqasho maanta ku bishaarayso buu rasuulku igu yidhi. Markaasaa Kacab waxau yidhi, waxaan ku iri, rasuul allow, rasuul allow, cafiskani ma xaggaaga ayuu ka imanayaa mise xagga Ilaahay ayuu ka imanayaa ayaan ku iri. Markaasuu rasuulku yidhi, may, xaggayga kama imanayo, laakiin xagga Ilaahay ayuu cafiskaasi uu ka imanayaa. Runta una fiirso, xalqada horna waynu kusoo marray. Halkaa waxaa inooga caddaanaysaa in saxaabadu mar walba ay kala yaqaaneen maqaamka Ilaahay ama maqaamu nubuwa iyo sidoo kale maqaamka Rabbi inay kala yaqaaneen ayaa halkaa inooga baxaysaa. Sidaa darteed bal haddaynu isweydiino warkan farxadda leh ee Kacab soo gaadhay, Kacab iyo markaa labada nin ee kale waa Muraare iyo Hilaale, maxay ahaayeen warkan farxadda leh ee markaa saxaabadu ay sidaa ugu wada farxeen, sidaa loogu bishaareynaya? Wakhtiga maxaa dhacay? Wakhtiga haddaba waxaa soo degay aayadaha Qur'aanka ah, kuwaasoo odhanaya, kuwaasoo ku jira markaa Suuratu Tawba ama Suuratu Baraa ku jira, kuwaasoo odhanaya:
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة.
Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay nebiga, muhaajiriinta iyo ansaarta, kuwaasoo baxay wakhtigii adkaa baxay, macnaha dagaalka Tabuk wakhtigiisii adkaa kuwaasoo baxay. Wakhtigaasoo markaa muxuu aha saxaabada qaar kamida qulubtoodu marka ay xogaa ay leexan gaadhay. Ilaahayna wuu ka toobad aqbalay. Ilaahayna waa mid dhimrin badan oo naxariis badan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay oo iyaga si gaara loo xusayaa saddexdii waa Kacab, Muraare iyo Hilaale. Saddexdaasoo markaa toobadooda xogaa dib loo dhigay markii hore, saddexdaasoo gaadhay heer dhulkii waasic ahaa uu cidhiidhi ku noqdo, naftoodiina ay ku adkaatay, macnaha naftoodiina ay cidhiidhi gashay. Saddexdaasina waa Kacab, Muraare iyo Hilaale. Waxay yaqiinsanaayeen oy wakhtigaa dareensanaayeen ay ku kalsoonaayeen meel kaloo ay u baxsadeen inaysan jirin Alla mooye. Ilaahayna waa uu ka toobad aqbalay si ay u toobad keenaan, waayo Ilaahay waa mid toobadda aqbala, naxariisna badan. Sidaa darteed kuwii iimaanka lahaayow, Ilaahay ka baqa, mar kastana waxaad ahaataan kuwo run sheegaya. Intaas kadib ayaa Kacab wuxuu rasuulku ku yidhi, rasuul allow buu yidhi sal slam, rasuul allow, maadaamuu Ilaahay toobadeydii aqbalay, wax kasta oon lahaa fii sabiilillaahi iyo jidka Ilaahay ayaan u bixinayaa ayuu yidhi. Halkaan runtii waxaan ka fahmaynaa oo shareecadeena inagu dhiirigelinaysaa qofka marka naftiisa wax wanaagsan ay usoo kordhaan, ama qofku tusaalahaan oo kale markuu heer gaadho inay sadaqad la baxdaa, inuu qofkaas uu sadaqad la baxo inay markaa wanaagsan tahay. Hadalka haddaba Kacab markuu yidhi, u fiirsa, Kacab wuxuu yidhi, xoolahayga oo dhan baan la baxayaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku ku yidhi, maya, xoolahaaga dhan aan la wada bixine, qaar qayb ka mida hayso, sidaasaa ku fiicane. Halkaan runtii waxaa inooga baxaya in markaa qaab degdegsiimo leh oo markaa iska qayraa inaynan wax kasta uga falcelinin, laakiin mar walba qaab xasiloonoo degan inaynan wax uga falcelino. Hadda Kacab farxad dartii ayuu intuus kala garan waayey ayaa markaa waxa uu leeyahay, rasuul allow, xoolahayga oo dhan ayaan la baxayaa. Markaasuu rasuulkuna ku leeyahay, maya, xoolahaaga qaar ka mida hayso, sidaasaa ku fiicane. Intaas kadibna Kacab markaa waxa uu yidhi, haddee saas tahay haddaba xoolahayga oo dhan baan bixinayaa, waxaan haysanayaa uun dagaalkii Khaybar iyo markaa qaybteydii iyo sharkii aan halka iyo saamigii aan halkaa ka helay un baan haysanayaa, laakiin waxa kale oo dhan fii sabiilillahi baan u bixinayaa buu yidhi. Sidaana markaa wuu sameeyey.
Sidoo kale Kacab marka hadalkiisa waxuu ku sadiray uu yidhi oo rasuulka u sheegay, rasuul allow buu yidhi, arrinta i badbaadisay ee maanta toobadeeda lagu aqbalay waa runtii aan sheegay. Sidaa darteed waxaan toobadaa laga aqbalay darteed waxaan ballan ku qaadayaa maanta wixii ka dambeysa inaana dib aana been u sheegin. Halkaa marka uu marayey ayaa haddaba Kacab, maadaama hadda wakhti dambe oo 40 sano ay dhacdii kasoo wareegtay, maadaama wiilkiisa uga sheekeynayo, waxa uu wiilkiisa ku yidhi markaa isagoo wiilkiisa la hadlaya, Cabdilaahi buu ku yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, muxuu ah, ma garanayo qof muslima oo markaa lagu imtixaanay oo markaa imtixaan dartii u maray, runta keliya lagu imtixaanay oo muxuu ah oo aniga iga daraa. Maalintaa laga soo bilaabana, maalintaa aan ballanqaadka aan Ilaahay la galay ilaa maanta, macnaha muddada sida u dheer 40-kaa sanana, ma garanayo maalin aan markaa si bareera ula kaca anoo garanaya inaan been sheegayo aan been sheegay, ma garanayo. Waxa aan rajaynayaa buu yidhi inta nolosheeda kaarsan inuu Ilaahay arrintaa igu caawin doono, oo macnaha inta aan noolahay ee i harsan noloshana inaan aana been sheegi doonin ayaan rajaynayaa. Culimmaduna waxay ku qiyaasaan sheekadan waqtiga uu wiilkiisa uga sheekeynaya marka dhowr iyo 70 jir ilaa 75 jir ayuu markaa ahaa. Waqtiga arrintan dhacdayna waqti uu markaa nin dhalinyaro ah muxuu ahaa ayaa arrintana dhacday. U fiirso, muddo 40 sano ah ayaa iyo weliba ka badan ayaa hadda, ama ku dhowaad 40 sano ayaa markaa hadda kasoo wareegtay. Haddana tawaaduc uu muujinaya dartii ayaa waxa uu leeyahay, Ilaahina waxaan weydiisanayaa inta nolosheeda ka harsan inuu markaa runtaa uu igu soo badbaadiyey hadda ka hor inuu igu sii simo ayaan weydiisanayaa. Waa marka labaade, bal tawaaduciisa Kacab u fiirso. Xataa hadalkiisa muusan odhanin 40-kaa sano weligay been maana sheegin, muuna odhanin. Wuxuu yidhi weligay anoo u qastinaya oo garanaya inaan been sheegayo been maana sheegin. Taasuu dabcan ka wado tawaaduc dartii uu ka wado. Mararka qaar xataa laga yaabaa anoon is ogeyn inaan been sheegayo in kale inay iga dhacdo baa laga yaabaa, tawaaduc dartii ayuu marka sidaa u leeyahay. Sidoo kale bal xataa waxaad u fiirsataa aayadihii markaa soo degay ee toobada, markaa toobada Kacab iyo markaa Muraare iyo Hilaal ka warramayey. Aayadahaas markay dhammaadeen, aayadda ku soo xigtaa muslimiin mu'miniinta innaga maxaa lainoo dardaarmayaa? Waxaa lainoo dardaarmayaa inaynu Ilaahayna ka baqno, aynu markaa aynu runtana aynu mar kasta daa'ino, aynu markaa yaa ayuha aladiina aamanuu taquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin. Aayaddaas markaa waata odhanaysaa. Kadib Kacab waxa uu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laga soo bilaabo maalintii uu Ilaahay uu islaamnimada igu soo hanuuniyey, maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta Ilaahay ima siinin nicmo ka weyn, taasoo ahayd inuu Ilaahay uu igu sugay inaan rasuulka sal slam maalintii inaan run u sheegay. Waayo lacalla maalinka haddii aan sida munaafiqiinta oo kale aan been u sheegi lahaa oon cudurdaar aan samaysan lahaa, waxaa igu dhici lahaa. Kadib aayadihii buu soo qaatay, aayadahan Suuratul Tawba ku jira, kuwaasoo rasuulka markaa ku odhanaya, aayadahaasoo markaa ka warramayay munaafiqiinta, Nebi Maxamedow, markaad Madiine tagto inay markaa kuu dhaaran doonaan si aad markaa aad isaga dayso. Rasuulkuna Ilaahayna markaa uu ku leeyahay iska daa, waa dad xunxune. Ilaahayna markaa uu Qur-aanka uu ku leeyahay. Kacab ibnu Maalikna maalintaa markaa sheekadii markaa halkaasuu markaa kusoo afjaray. Sidoo kale markaa haddii macluumaad yaro kooban aynu markaa aynu kusoo gabagabayno oo ku saabsan markaa Kacab ibnu Maalik, sidoo kale wuxuu caan ku ahaan jiray Kacab ibnu Maalik oo markaa lagu yaqaanay inuu kamid ahaan jiray laba ilaa saddexda qof ee reer Madiine markaa xagga gabayga caanka ku ahaan jiray, oo macnaha sida Xasan ibnu Thaabit uu gabayga caan ugu ahaa oo kale ayuu markaa uu caan ugu ahaa. Laakiin dabcan inagu sirida dhexdeeda waxaanu aad iyo aad u naqaanaa Xasan ibnu Thaabit baynu u naqaanaa, sababtoo ah markasta isagu waxa uu dabcan dadka muslimiinta badankooduna xagga gabayga waxay ku yaqaanaan Xasan ibnu Thaabit, sababtoo ah gabayada uu tirin jiray iyo qaabkuu gabayada ugu luuqayn jiray waxay ahayd qaab dadka muslimiinta ay ku farxayaan oo markasta rasuulku ku difaaci jiray, Qorayshta ayuu ku weerari jiray. Laakiin isaga Kacab ibnu Maalik saasoo kale nin aftahana oo gabya ah ayuu ahaa, laakiin gabaygiisu markasta xagga muslimiinta ayuu u badnaa. Muslimiinta ayuu dhiirigelin jiray in markay dagaalamayaan inay geesiyaan noqdaan ayuu markaa muslimiinta ku dhiirigelin jiray. Waa marka labaade, dagaalkii Uxud waxaad xasuusataan inuu ahaa Kacab ibnu Maaligan aynu maanta ka warramayno ayuu ahaa ninkii markuu dagaalku uu xumaaday ee muslimiinta markii la jebiyey, ninkii markaa ku yidhi, rasuul Allow, dirac dagaaleedkaaga ii bedel, si maadaama dabcan qof kasta iyo dirac dagaaleedkiisa waqtigaa la yaqaanay, ninkii dirac dagaaleedka rasuulka u bedelay si aan rasuulka loo garnayn oo isaga loo maleeyo. Markuu dirac dagaaleedka rasuulka intuu u bedelay uu kiisii siiyey, kii rasuulkuna isagu u xidhay. Markii dambe mushrikiintu ay xaggiisa aad iyo aadka usoo weerareen dagaalkii Uxudna si daran ayaa markaa seefe iyo waramo loogu soo weeraray, ilaa 11 meelood ayaa maalinta Uxudna laga dhaawacay. Sidoo kale Kacab ibnu Maalik Ilaahay wuxuu ku manaystay oo uu siiyey cumri dheer baa la siiyey, oo muxuu ahaa waqtigii khilaafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali dhammaantood wuu wada noolaa. Wuxuu dhintay khilaafada markuu Mucaawiya hayay, waqtigaasuu dhintay isagoo markaa da'diisu ay maraysay 77 jir.
Sidoo kale xadiiskan dheer ee uu soo warinayay iyo qisadan dheer aynu hadda saddexda xalqood ka soo sameynay, dabcan waa markaa waa xadiis muttafaq caleyha, Bukhaari iyo Muslim ayay markaa ku jiraan. Sidoo kale kutub kale oo fara badanna way soo warinayaan, Ibnu Isxaaq oo markaa sirada ku takhasusay iyo sidoo kale Atarabi, dhammaantood way soo wada warinayaan. Sidoo kale arrinta kale ee cajiibka waxa weeye, Imaam Albukhaari marka uu soo qaadanayo xadiiska dheer, markuu soo qaadanayo waxa uu geliyaa Kitaab Almakhaazi ayuu halkaasuu geliyaayo, dagaaladii uu rasuulku uu galay markuu ka sheekeynayo ayuu xadiiskan soo qaataa. Sidoo kale Imaamu Muslimna xadiiskan dheer markuu soo qaadanayo wuxuu geliyaa Kitaabu Tooba, qaybta toobadkeenka ayuu halkaasu geliyaa. Oo macnaha qisadan dheera marka sidaa loo eego, dabcan rajada weyn ee qof kasta oo muslim oo qisada akhriya ay gelinaysaana maadaama ay tahay toobadkeenka. Sidaa darteed dhacda quruxda badan ee markaa aadka u dheer, innaguna marka aynu saddexda xalaqood aynu kasoo sameynay, waxaynu siira dulmara oo soo koobida aynu u sheegaynaa markaa 27 qodob aynu markaa qisada dheer aynu ka faa'iideyno. 27-ka qodob siiro degdega haddaynu u dulmarrana waxa ay kala yihiin: waa marka koowaade, inay bannaan tahay in la soo wariyo qisada qof dambiile ahaa oo markii dambe toobad keenay. Waa marka labaade, inay bannaan tahay qofku inuu sheegi karayo guulaha iyo markaa waxyaabaha waaweyn ee islaamka uu u qabtay, isagoo oona markaa ayna qalbigiisa ayna ka ahayn aad fahamtantid oo dadka aad u fahantid, isagoo ayna ka ahayn. Oo micnaha qofku wuxuu odhan karayaa islaamka iyo diinta islaamka waxaan u qabtay waxa iyo waxa iyo waxaasaan u qabtay, qofku wuu odhan karayaa isagoo oona markaa aysan ka ahayn faantan. Waa marka saddexaade, si walba ood hadda ka hor u wanaagsanaan jirtay markasta kama dhigna marka dambe iyo mustaqbalkana saasumaad usii wanaagsanaan doontaa kama dhigna. Bal waxaad u fiirsataa Kacab ibnu Maalik dagaalka Tabuuk siduu ka hor siduu ahaan jiray, siduu u wanaagsanaa ee hadda ka hor u fiicnaan jiray, iyo markii dambe uu Tabuuk ku dhacay sida uu markaa uu noqday. Dabcan farqiga weyn u dhexeeya waad aragtaa. Waa marka afraade, qofku markaa qof kale wuxuu u sheegi karayaa dembi uu galay, wuu u sheegi karayaa haddii arrintaa iyo dembigaa uu hore u galay arrin weyn oo cashira oo laga faa'iidaysanayaa ay jirto. Qofka aad u sheegaysa aad leedahay hadda ka hor dembigaasaan galana, haddii uu markaa uu wax ka faa'iidaysanayo uu odhanayo oo aniguna waa inaan waxaasoo kale iska ilaaliyaa, haddii cashir iyo faa'iido noocaasi ay ku jirto, qofku markaa dembi uu galay qof kale wuu u sheegi karaa. Waa marka shanaade, halkaa waxay inooga muuqanaysaa saxaabadu iyo markaa iyo siday amarka rasuulka markasta sida dhaqsada ah ay u dabaqi jireen. Waa marka lixaade, taxadirkii faraha badnaa ee rasuulku uu samayn jiray markii loo baxay dagaalka Tabuukna, dabcan dadka dhan buu u sheegay, wuxuu yidhi halkaasaan u baxaynaa, diyaargarooba, wax walba diyaarsada buu ku yidhi. Waa marka toddobaade, xadiiskii rasuulka ee ahaa muxuu ah qofku inuu qoomameeyo, qoomada lafteedu waa toobadkeen ayaan halkan ka muuqanaynaa. Oo markiinu meesha ka arkaynay Kacab markuu wiilkiisa u sheegayey waa kuu lahaa: "Alla waxaan jeclaa, alla maan maalinka maalinka maan diyaargarooba, arrintaa maan sameeya," ayuu lahaa. Xataa isagoo ay markaa dembigaa waqtiga ka dhacay muddo fara badan kasoo wareegtay, laga toobad aqbalay muddo 40 sana ay kasoo wareegtay, ayaa haddana saasay tahay ilaa hadda Kacab uu ka qoomameynayey. Waa marka sideedaada, halista ay leedahay leesinimadu. Waxaasoo dhan hadda Kacab waxa ugu wacnaa waa leesinimo iyo markasta dib u dhigasho, beri baa samayn doontaa, beri baa samayn doontaa iyo ayay ahayd. Iyo marka halista ay leedahay in shay aad maanta qaban karto inaad kolba aad dib u dhigato oo dib usii dhigato, halista ay leedahay. Waa qodobka sagaalaade, ahna qodobka ugu muhiimsan iyo qodobada waaweyn kamida, oo ah faa'iidada laga helo runta oo la sheego. Waxaasoo dhan qisadaa dhan waxay ku socotay aayadda qur-aanka ina fariinta ay markii dambe kusoo gabagabaysay waxay ahayd in runta la sheego, faa'iida ay runtu leedahayna halkaasa inooga muuqanaysaa. Waa marka tobnaade, camal wanaagsan oo laga rabo inaad samayso inaad markaa aad ka marmarsiiyoto waxyaabo kale inaysan calaamad wanaagsan ahayn, calaamadda munaafiqiinta lagu yaqaanana ay tahay. Dagaalkii dabcan usoo baxa lagu yidhi muxuu cudurdaar bay samaysteen, iyagoo raba inay dagaalka ka hadhaan ayay cudurdaar beena ay samaysteen. Waa marka 11aad, qofku markasta hadduu ku dadaalo inuu Ilaahay uu raaligeliyo, marka dambena oo Ilaahay uu jeclaado, Ilaahayna markaa wuxuu ku sababayaa makhluuqaadka kale inay raalli ka noqdaan, dadka kalena ay jeclaadaan. Waa marka 12aade, qofku marka uu shakiyo ama wakhtiga inta la yaro wareero ama dadku ay shakiyaan, waxaa ku fiican markastoo shakido dadka wanaagsan inaad raacdo oo dadka wanaagsan waxay samaynayaan inaad ku dayato marka aad shakido. Runtii bal wax u fiirso Kacab markii uu wareeray, dadkii tolkii ah markay waaleen, isagoo doonaya inuu marka uu been sheego, ayaa haddana markii loo sheegay inay laba nin oo kale oo Muraare iyo Hilaal la kala yidhahdaa inay jiraan, markii dambe wuxuu ku kalsoonaaday oo uu raacay labadii kale, labadii nin ee wanaagsanaa ayuu raacay. Markuu iyaga raacayna sidaasuu ku badbaaday. Waa marka 13aade, sunnadii rasuulka ay ahayd in mar walba dadku waxa ay sheegtaan inuu ku xukmin jiray, waxa niyadda u qarsoona markasta uu Ilaahay markaa u dayn jiray.
Waa marka xigtee, qofka muslimka ah ee walaalkaya marka aad tuhun ka qaado ood wax uga shakido, waxaa fiican inaad qofka aad toos ugu tagto ood weydiiso. U fiirso, muxuu ahaa rasuulka sal slam markuu dareemay inuusan Kacab imanin oo uusan meesha imanin, rasuulku markuu u yeedhay, rasuulku waa ku weydiiyey oo ku yidhi: "Maadan laba neefoo geela haysanin, maxaad u iman weyday?" Waa ku lahaa. Waa marka xigtee, halkaa waxaa inooga baxayo aynu intaasoo jeer siirada ku aragnay in rasuulku qof bini aadama uu ahaa, rasuulkuna cidduu doono uusan markaa iska cafin jirin uun, cidduu doonana uusan dembiga ka dhaafi jirin. Waa marka xigtee, waxaynu halkaa ka baxaynaa in mararka qaar aftahanimadu ay markaa ay halis tahay oo ay khatar tahay ayaynu halkaa kala dhex baxaynaa. Gaar ahaan weliba hadalka aftahanimada lihi inuu halis yahay ayaynu halkaa kala dhex baxaynaa. Waayo xataa waxaa jira xadiis ku jira markaa Saxiix Bukhaariga oo rasuulku uu ku leeyahay hadallada qaarkood ama nooc hadalka ka mid ihi waa sida sixirka oo kale, micnaha oo laga wado sida sixirku uu markaa shay meesha yaallay uu u muujinayo inuu meesha ka qaaday ama shay aan meesha oolin uu uga dhigayo intuu qofka khayaali geliyo in shaygan uu meesha soo dhacay. Isla saasoo kale qofka aftahanka ah ee hadalka macaani mararka qaar muxuu ahaa been ayuu run ka dhigi karayaa, maalin maalin cadna habeen buu kaga dhigi karayaa. Taasina waa arrinta iyo marka uu Kacab lahaa: "Ilaahay wuxuu igu manaystay oo uu siiyey aftahannimo aad iyo aad muxuu wax u kala dhigdhigta ayuu Ilaahay i siiyey. Haddii aan taa adeegsan lahaa maalintaana, waxaan awood aan awoodi karayay intaan aftahanimadeeda halista intaan adeegsado inaan maalintaa aan been sheegi lahaa, rasuulkuna uu sidaa raalli igaga noqon lahaa. Laakiin maadaama uun been sheegay, marka dambena dabcan Ilaahay uu ikhshifi lahaa." Saasuu markaa suu haaseen xagga hore kusoo aragnay uu Kacab uu yidhi. Waa marka xigtee, mararka qaar inay habboon tahay, ay fiican tahay mararka qaar qofku inuu adayg u muujiyo iyo qalqallafsanaan inuu qofku muujiyo mararka qaar inay habboon tahay. U fiirso, siirada dhexdeedana waynu ku aragnay rasuulkeena sal slam oo lagu yaqaanay cafis iyo dulqaad iyo musaamaxo lagu yaqaanay ayaa haddana saasay tahay. Saddexdaa nin waa Kacab, Muraare iyo Hilaale, muddo 50 cisho ah ayuusan la hadal. Mar walbana shareecadeenu waxay ogoshahay in markaa in laysku dheeli tiro adeega iyo dabacsanaanta, in markasta laysku dheeli tiro ayay shareecadeennuna ogoshahay. Waa marka xigtee, haddaynu bini aadam nahay, gaar ahaan haddaan muslimiin nahay, dhibaatooyinka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo ina soo gaadhaya ee nolosheena iyo ama qoyskeena ku dhacaya mar kasta waa waxyaabo dembiga uu Ilaahay uu inagaga dhaafo. Sidoo kale halkaa waxaa inooga baxaya xeerka islaamiga ah, gaar ahaan xeerka Qur'aanka ku jira, ina maca alcusri yusran. Markasta oo qofka mu'minka ah ay dhibaata soo wajahdo, dhibaatada inuusan weligii ku jiraynin, laakiin dhibaatada marka dambe fudayd uu ka dambeynayo. Waa marka xigtee, in markaa Maka iyo Madiina ay soo geli karayaan dadyo aana muslimiin ahayni, laakiin ay u soo gelayaan ujeeddo iyo hadaf macquula ay u soo geli karayaan iyana halkaa inooga muuqanaysa. Sidaynu dabcan ninkii markaa boqorkii khasaasinada ninkii warqadda ka waday ay siduu usoo galay oo kale, in mararka qaar markaa ay bannaan tahay in markaa Maka iyo Madiina qof aana muslim ahayni arrin iyo ujeeddo maqsad iyo arrin markaa macquula in loo soo geli karayo. Inkastoo casrigeenan dowladda Sacuudigu gebi ahaanba aysan Maka iyo Madiine u ogolaanin dadyo muslimiin ah, qof aan muslim ahayn inuu soo galo, haddana saasay tahay, inkastoo mararka qaar dabcan lagu dhex baxsado oo haddana la galo, haddana saasay tahay mararka qaar oo kale, tusaale ahaan Xarameynka markii la dhisayey, Maka iyo Madiine markii la dhisayey, dabcan injineero Jarmal ah ayaa dhisayey. Markaasoo kale maadaama dabcan dad aqoon leh ay yihiin oo markaa arrin macquula ay usoo gelayaan, way iska bannaan tahay in markaasoo kale ay markaa dad aan muslimiin ahayn inay markaa Maka iyo Madiine ay soo geli karayaan. Waa marka xigtee, halkaa waxaa inooga baxaysa qof aana muslim ahayn inaad waxna ka iibin karto, waxna aad ka iibsan karto. Waa marka xigtee, inay bannaan tahay markaa sujuudu shukriga siduu markaa Kacbe sameynayay, iyo sidoo kale marka war weyn oo farxad leh markuu yimaado inay habboon tahay, fiican tahayna in bulshada oo dhan warkaa farxadda leh la wada gaadhsiiyo oo bulshada o dhan loogu bishaareeyo. Waa marka xigtee, inay bannaan tahay inaad u kacdo qof si aad u salaanto, inaad marka aad u kici karayso. Ugu dambeyntiina xalqadda marka halkaas aynu kusoo joojinaynaa. Ee muxuu dhacday Kacab ibnu Maaligna halkaas ku dhammaatay. Dagaalkan Tabuukna maadaama yahay dagaalka u dambeeyey ee rasuulku galay, dhacdooyin kale oo isla dagaalkan dhex dhacayna marka insha Allahu xalqadaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa. Dhammaantiin marka aad baan salaamaya.